Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha quruxda badan. Waxaynu ka hadli doonaa maanta tilmaamaha ama sifooyinka ahluljannaha. Balse intaan u gudagelin fiidiyowga, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqanaysa janalkayga, fadlan sabskraibka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Miyaad garanaysaa sifaadka ahluljannaha? Maxaadse ku kasban kartaa jannada Ilaahay? Haddaba aynu ku bilowna marka hore sifooyinka lagu garto dadka ahluljannaha ee adduunka joogo. 1. Salaada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, qaala tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta kuwaasoo salaadooda ku khushuuca. Ahluljannaha waa kuwo u tugta salaada si khushuuc ah, qalbigoodana joogo, oo ayagoo salaada ku jira uusan qalbigooda adduunyo ku mashquulsanayn. Waana kuwo dareensan in ay hortaagan yihiin Allihii abuuray. Qodobka labaad waa kuwo ka jeesta maalaayacniga. Sifada labaad ee lagu garto dadka ahluljannaha waa kuwo aan isaga hadlin hadal maalaayacni ah. Waa kuwo aan ku hadlin hadal aan faa'iido ugu jirin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo tilmaamaya sifaadka ahluljannaha, qaala tacaala: waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Waa kuwo ka jeesta maalaayacniga. Dadka hadafkooda yahay in ay janno galaan waxay ku mashquulaan waqtigooda wax faa'iido u leh, wayna ka jeestaan wax walbo aysan ka helaynin khayr. Qofka marba hadduu yahay jannadoon, jaanis iyo waqti uma hayo maalaayacni iyo hadal iska hadal ah, oo wuxuu mar walba ku mashquulsan yahay aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Lama diidano in adduunyada loo shaqaysto, balse waxaa la diidan yahay adduunka oo idil in lagu mashquulo oo aakhira la hilmaamo. Qodobka saddexaad. Sifada saddexaad ee ahluljannaha waa kuwo guto waajibaadka sako. Sakadaas waxay noqonaysaa laba qaybood ama laba arrin midood. Midda koowaade waa sako ku saabsan xoolaha iyo maalka uu qofka haysto. Tan labaad waa sako ku saabsan nafta, taasoo loola jeeda waajibaadka lagu leeyahay nafta, sida salaada, soonka, istikfaarta, alla ku xamdinta iyo waxyaalaha kale ee kheyrka ah ee loo baahan yahay nafta in ay maalin walba samayso. Sifada afaraad ee ahluljannaha waxa weeye kuwa xifdiyey farjigooda, kana ilaaliyey in ay ku dhacaan sino iyo faaxisho, ayagoo adeecsan qaatayna awaamirta Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi, qaala tacaalaa: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa ilaaliyey farjigooda, waxay ka mid yihiin sifaadka ahluljannaha. Sifada shanaad ee ahluljannaha waa kuwa ilaaliya ammaanada. Dadka jecel jannada waa kuwa ilaaliya ammaanada, sida ballamaha ha ahaato ballan uu Ilaahay la galay, sida nadarka oo kale. Qof ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaas haddaad isiiso 5 maalin ayaan soomi doonaa. Ilaahayow waxaas haddaad isiiso saas ayaa yeeli doonaa. Yacni Allah ayuu nadar la galay. Marka ballantaas dadka oofiyo. Iyo sidoo kale ballan uu qof aadane ah la galay, sida qof inuu u ballan qaaday xoolo ama ganacsi ama wax kale. Ballanta in la oofiyo waxay ka mid tahay sifaadka ahluljannaha ee adduunka joogo. Haddaba, sifada lixaad ee ahluljannaha waa Alla ka cabsi. In uu qofka og yahay in meel walba iyo goor walba uu joogo uu xasuusto inuu Ilaahay u jeedo, uuna ka fogaado arrimaha xunxun, asagoo ka cabsanaya Allah iyo cadaabkiisa. Qofka waxaa la rabaa meel kasta iyo goor walba uu joogo inuu Ilaahay xasuusto. Looma baahno ama kama mid ahaan sifaadka ahluljannaha qof dadka ishooda iska ilaaliya oo keli markuu yahay wuxuu doono sameeya. Balse sifaadka ahluljannaha waa Alla ka cabsi, inuu qofka Ilaahay ka cabsado meel walba iyo goor walba, haddii ay dad la joogaan iyo haddii uu keli yahay intaba. Qofka Ilaahay ka cabsada ayaa ah sifooyinka ahluljannaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, qaala tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Haddaba, sifada toddobaad ee ahluljannaha waa runta. Dadka ku sheega adduunyada runta, Allah ayaa ka abaalmarin doona maalinta qiyaamo. Qof mu'min ah oo iimaankiisa joogo been ma sheego, sababta oo ah qofka wax uu ogyahay marka uu beentan sheegayo in uu Ilaahay u jeedo. Marka qofka iimaanka leh beenta ma sheego, sababta oo ah waxa uu isleeyahay beentan haddaad sheegto Allah wuu ku arkaa wuuna ku maqlaa. Marka sifooyinka ahluljannaha ama dadka ahluljannaha sifooyinka lagu garto waxaa ka mid ah runta. Sifada sideedaad ee dadka ahluljannaha lagu garto waa towbada. Waa dadka toobadkeenka badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dadka toobadkeenka badan u ballanqaaday janno. Halkaas waxaan ooga soo baxnay sifooyinka ahluljannaha ee jooga adduunka. Haddaba, waxaan ka hadli doonaa acmaasha, acmaashaasoo haddii uu sameeyo qofka uu janno ku galayo. Acmaal haddii uu sameeyo qofka loo rajeyn doono inuu janno geli doono hadduu Allah u qadaro. Balse acmaashan waxaa ku xiran shardi, shardigaasoo ah in uu qofka acmaashan si niyad ah u sameeyey. Acmaashan in aad Ilaahay dartiis u sameysay, in aad niyadaada gelisay in aad Allah dartiis u sameysay. Balse haddii aad u sameysay istustus, ama haddii aad u sameysay ha lagu dhaho hebel waa kan, hebel waa geesi, hebel waa saan, haddaad u sameysay acmaashan waxba kuuma tareyso. Shardiga muhiimka eh waa in aad niyadaada ku haysay in aad Ilaahay dartii u sameysay. Haddaba, acmaashaas waxaa ka mid ah midda koowaad, jihaadka iyo u dagaalanka Ilaahay dartiis, iyo qofka in uu u huro naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay dartiis. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, qaala tacaala: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. Acmaasha jannada lagu galo waxaa ka mid ah jihaadka iyo u dagaalanka Ilaahay dartiis. Haddaba, acmaasha labaad ee ka mid ah acmaasha ahluljannaha waa in la aqriyo Aayatul Kursi, uuna aqriyo qofka mar walba uu salaadaha waajibka tukado kadib. Waxa ay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo. Midda saddexaad, qofka waa in uu soo xajiyo, xajkiisana uu yahay xaj la aqbalay. Laga yaabo dad badan in ay soo xajiyeen balse uusan Allah ka aqbalin xajkooda. Qofkii soo xajiyo oo Allah xajkiisa ka aqbalo.
Waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo. Sidoo kale acmaasha jannada lagu galo waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqada aad ayay muhiim u tahay. Maanta way kula fududahay, balse waxaad ogaataa wax walba oo aad maanta baxsato ood sadaqaysato, Allah agtiisa ayay kuu yaalaan. Balse xoolo walbo aad ku israaftay ama maalaayacni aad u isticmaashay, laga yaabo wax inay kuu taraan iska dhaafa in qiyaamo lagu qabsado oo lagu yidhaahdo xoolaha maxaad ku bixisay, maxaad ku qabatay, oo ay caqabad kugu noqdaan. Balse xoolo aad Ilaahay dartiis u shaqaysatay, adduunna kuma shalaayi doontid, aakhirane meel ayay kuu yaalaan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Fiidiyogeena intaan ayuu noogu egyahay. Share gareeya, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.